Maanta adigoo baahan oo qaxoonti galay oo laga yaabo in gurigaagu dumay, laga yaabo intaanu dayna lagugu yeeshay, laga yaabo in geeri kugu timi, laga yaabo in dhaawac jiro, baahi jirto, haddii xil laguu dhiibo, maxaad yeelaysaa? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ajcal aqwaalana waafcaalana waniyaatana khaalisatan liwajhika alkariim. Allahuma yasir lana lilyusra wajannibna alcusra, واغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Sidaa ay ballantuba ahayd, caawa haddii Ilaah weyne waaxidka u idmo, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay ilaalinta iyo ammaanada maalka ummadda u dhexeeya, oo maanta ay iska yar tahay qof Ilaahay dhowray oo ilaaliyey mooyaane, dadka cid iska ilaalinaysaba ay yar tahay. Hantida guud ee ummadda in la iska ilaaliyo. Maalku dhowr qaybood buu u qaybsamaa iyo hantidu. Qayb waxa weeye qayb uu qofku isagu shaksi ahaan u leeyahay, ama dhaxal ha ku soo galo, ama ha iibsado oo lacagtiisa ha ka baxo, ha kala baxo, ama ha loo hibeeyo oo deeq ha loo siiyo. Hanti isagu qofku leeyahay, ama ha shaqaysto oo isagu dhididkiisa iyo dhuuxiisa ha kula soo baxo, waa hanti qofku leeyahay isagu. Taas waxaa ka mid a maalkii maalka dowladdu ay leedahay oo dadweynaha u dhexeeya. Maalkaasi qudhiisaa qayba noqonaya guryo iyo waddooyin iyo wasaarado iyo beero iyo warshado, iskuullo, jaamacaad, xafiisyo, kaalimo shidaal, eeraboodho, maaliyad, bakhaaro, waxaanoo dee tiro badan oo dowladi hantido ay dowladdu markaa leedahay, oo kolba ninkii dowladda mas-uulka ah oo markaa xukuma iyo wixii ka hooseeya ay mas-uuliyaddiisu matelayaan ummadda inteeda kale oo dhan. Iyagu gaaruma laha, laakiin mas-uuliyaddii bay hayaan oo ay xilkaasi mas-uuliyaddaas ay qaadayaan. Maalkii waxaa ka mid a hantida qofka kale uu leeyahay oo adigu aadan lahayn, oo qofka kale uu leeyahay, oo maalul ghayr baa la yidhahdaa. Maalkaa qofka kale uu leeyahay, hantida qofka kale uu leeyahay, iyaduna waxa weeye oo wax u baahan inaad iska ilaaliso. Innagu waxaynu asalkeennu uu yahay miyi iyo baadiye. Miyiga iyo baadiyuhu dadku dhaqankiisii waxa weeyaan qofku isaga ayaa meel dega, xoogaa xerow dhigtaa, intaa markaa dhulku iyo tigaadu ay wacan tahay, geeliisa iyo adhigiisu halkaa u dhigtaa. Wax gaar loo leeyahay ma jiro, waa dhulkaa iska furan reer miyigu, reer guuraagu dego. Sidaa awgeed baa asalkeenna deegaanka miyiga ahi kama jirto wax la yidhaahdo waxani waa hanti ummadeed, hantida ummadda weeye in la ilaaliya weeyaan, ma jirto qaaliban sida badan. Odayaashii hore deegaanka waa u lex jeclaabi jireen oo in daabiyada laga dhigo iyo meherado iyo magaalooyin dhulka xooladaaqeenka ah ama biyuhu soo maraan ee dooxooyinku ka biyoobaan way ka ilaalin jireen, oo dad waxay ahaayeen deegaanka iyo duunyada ay haystaan, maadaama aan deegaankaynu degannahay badankiisu dhulxoolaad yahay, dad ilaaliyay ahaayeen. Laakiin odayaashaasi way dhammaadeen. Dareenka caynkaasa iyo garashada caynkaasi in badan ay ka guuxaysay way dhammaadeen. Wax yar baa ka sii ciriiq leh, cid dhegaysanaysaana ma jirto.
Dad waxaa soo baxay hadduu gaari wato iyo haddii kaleba ay isugu mid tahay, laamiga uu gaariga ku caydhinayo iyo dooxooyinku ay isugu mid yihiin, meeshuu doonu marinaya. Markaasaa laga yaabaa in dooxooyinku biyaba aanay ku baydhin oo jidkaas cad ay biyuhu cararaan markuu roobku yimaado. Waagii gawaaridu soo baxeen, dadku xitaa waxay ilaalin jireen biyaha waddada gala. Miyiga iyo tuulooyinka iyo baadiyaha taayarka waa laga duwi jiray si dadka meelaha ka dhow ay uga cabbaan, waa laga leexin jiray. Hadda waxaasi ma jirto, dhexdaa loo dhigaya. Sidaa awgeed waxaa keenaysa markaynu magaalo soo gallay oo gumaysigii Ilaahay kiciyey gaalada ee waddanka fadhiday, oo markaa innagu aynu dowlad samaysanay, oo dowladdaasi dadka sharci iyo kitaab Ilaahay kumay xukumaynin, wixii unay ka dheegteen dadku waxa la yidhaahdo gumaysigii markaa joogay iyo qababkii maamulka dowladeed uu kaga tegay isagu iyo bugaagtii wax ku xukumi jiray ayaa dadku uun intaas, maadaama iskuulaadkii iyo jaamicaadkii iyo xeryihii wax lagu baran jiray uu gacanta isaga ku hayay, intaasay noqotay in xukuumaadkii inoo dhashayna lagu maamulo. Dadkeennii marka ka soo galay miyiga iyo baadiyaha iyo tuulooyinka, markii ay magaalooyinkii soo galeen waxay la qabsan waayeen waxaan dowlad baa leh, waxana waa hanti ummadeed, waxaan waa hantidii ummadda, waa in la ilaaliyaa. Sidaa awgeed baa qofku waxba iska dhowri maayo. Waxaa laga yaabaa in asalkiina wax badan aqoontiisa diimeed aanay dhisnayn, oo qofka ugu rooni uu Qur-aanka lafdigiisa garanayo, micnihiisa aanu garanaynin. Taasi waxay keentay kii xil qabtaaba oo mas-uuliyad qaadaaba in hantidii ummadda ka dhexaysay suu doono uu ka yeelo, suu doono uu ka yeelo, wuxuu doono uu ka samaysto, oo dhankuu doono uu qaado. Mushkiladahaasi waa asaasiyaadka iyo waxyaabaha sababaya inta badan ee jira weeyaan. Markaad fiiriso rasuulkeenni Maxameda calayh isalaatu wasalaam, taariikhda iyo siirada markaad hoos u raacdo, su-aal baa isweydiin kartaayo: waa maxay ama maxay ahayd akhlaaqdii rasuulku magaalada Maka gudaheeda kaga caan noqday qabla nubuwa, intaanu nebiba dee nebinimadii ka hor, akhlaaqdii iyo sifaadkii iyo dhaqamadii rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo reer Maka oo mushrikiin oo gaalo ah ay uga markhaati kaceen? Wuxuu ahaa ereygii la odhan jiray Muxamed alamiin, Muxamedkii aaminka ahaa. Xilli mushrikiin iyo gaalo dadku joogto oo xaramka aad aragteen 360 sanam ayaa Kacbada sidaa ugu weegaarsanaa, oo reer waliba iyo qoys waliba uu sanam gaara lahaa iyo asnaam gaara. Adeerkii Abu Taalib waxaa ka mid a gabayadii uu tirin jiray: ina alamiina Muxammadan fii qowmihi cindii yafuuqu manaazila alawlaadi. Wuxuu yidhi ninka amiinka ee Muxamed la yidhaahdo, amiin, Maxamed alamiin, waa nin laqabkaa iska leh, ninkaa la aaminay Muxameda qoomkiisa dhexdiisa, aniga agtayda oo adeeraan u ahay, ubadkaan dhalay iyo isaga marka la eego ilmahayga in badan buu ka sarreeya akhlaaqda iyo ammaanada iyo qofka inankaasi. Saasuu oran jiray adeerkii Abu Taalib. Ammaanadu iyo maalka dadka oo la ilaaliyo asal ammaanada u ah waa mas-uuliyad weyn, waa shay arrinta shareecadu ay dadka ku kaliftay in qofku uu la yimaadana waa arrin mashaqo ku noqonaysa qofku, oo shaydaan inuu la dagaalamo oo naftiisa xakameeyo ayay taasi keenaysaa. Waxayna kaga filan fii suurati Alaxzaab Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ammaanada iyo takaaliifta qaadistoodu in samaawaadka toddobada ah iyo toddobada dhul iyo buuraha iyo dhirta iyo makhluuqa in badan oo ka mid yihiin ay ka caajiseen oo ka cudur daarteen inay qaadaan. Ilahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata, ammaanadii waxaanu u bandhignay, cala asamaawaati waalard, ciraryaal Iyo samaawaat iyo dhulal, waljibaali iyo buuro. Fa abayna, way diideen oo way ka gacan taagteen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan oo qaadaan. Wa ashfaqna minha, wayna ka baqeen, ma qaadi karna xilkaasay yidhahdeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankiibaa qaatay oo xambaaray. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid gardarro iyo dulmi badan, jahuulan, kasma xun oo jaahilnimo badan buu ahaado Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka hadalka aynu ka hadlayno caawa waa baraarujin maalka muslimiinta, maalka muslimiinta in la ilaaliyo waa baraarujin. Haddii ammaanada iyo xifdulmaalka hal fadhi la keliya ma noqon karto in lagaga hadlo, hadal badan bay u baahan tahay, laakiin in yaroo baraarujina ayaynu uga baahanay inaan sheegno insha Allahu tacaala. Markaan baraarujintaa sheegno kabacdina laba qodobba ama qodob baan ku dari doonaa. Innaga hadda bulshadeenna, madaaristeenna qur'aanka ama malcaamadaheenna, iskuulladeenna hoose, dhexe, sare, jaamicaadkeennu dadka waaweyn noo dhigtaan, wacyigelinta xitaa culimada iyo ducaaddu ama khudbada ha noqdeen ama muxaadaraad ha noqdeen, ama haddii Alla idmayo iswacyigelinta iyo wax isu sheegga waayeelka bulshada wax u sheego ama aqoon-yahanku wax sheego, inta badan markaad u fiirsato ku arki maysid qodob ah ilaalinta hantida ummadda ka dhaxaysa. Haddii laga hadlana waa nisbo yar ama wax yar. Laga yaabo in sheekh tafsiir akhrinayaa aayadaha markuu soo maro uu baraarujiyo, laga yaabo in mararka qaarkood khudbad lagu baraarujiyo. Sidaa awgeed baraarujin la'aantaasi waxay keentay innagu inaynu ku baraarugi weyno oo bulshadeenna hadda carruurteenna, tusaale kooban, marka uu meherad ka iibsado sharaab oo quraarad sharaaba iibsado, markuu cabo ou laasto, marka ugu horraysa xagguu la soo aadaya? Laamiguu ku jebinaya, soo qaadaya, bagac laamigaas ku dhufanaya. Waayo lagama wacyigelinoo looma sheegin laamigu waa hanti ummadda ka dhaxaysa oo in la ilaaliyo u baahan, oo shareecadu ay tidhi waddada oo laga duwo uskaga iyo waxa dadka dhibayaa iimaanku ka mid yahay. Laguma baraarujin. Haddii qof u dhisto guri daaqado quraarada iyo waxaa leh, dhagaxaa lagu tijaabinaya, shiidka dhac waa la jebinaya. Waxaa dhacaysa kii meheradda haystay iyo macmacaanlaha iyo hudheelka qaarkood in caawo dhan iyo maantao dhan wixii xal uu uruurinayay inuu ku afrogo hadhow waddadii baa dhacaysa oo kusoo sheego, ama xaashiyihii iyo warqadihii iyo wixii uu kusoo qubo jidkii baa dhacaysa. Kii bacadlaha haystay ama dukaanka ama bakhaarka, karaatoontii iyo warqadihii uu ka bacmushtarkiisii maanta ka iibiyey inuu soo xaadho oo laamiga kusoo xaadhaa laga yaabay jidka. Ilaalintii baa maqan. Haddii ilmuhu marka aanu meel laami ah joogin, wuxuu la doonanayaa meel dhagxani taallo inuu ku dhufto oo markaa quraaradaasi ay burburtuu rabaa. Intaasuu u bogayaa isagu, maadaama caqligiisu yaryahay, baraarujintaana aanu haysanin, wacyigelintaasi wayna ka maqan tahay. Haddii la yidhaahdo hala mudaaharaado, dadku mudaaharaad qaado, waxa ugu horreeya la burburiyo waa hantida guud ee dadka iyo hantida gaar ahaaneed baa la burburinaya. Laamiga yaa iska leh? Adigaa iska leh, walaalkaabaa leh, ummaddaa leh, dadkaa leh. Waxaa loo dhisay, dowlad baa dhistay in dadku maro. Intaas oo sannadood buu dhisan yahay, taayaraynu ku gubaynaa. Laamigii waa dhalaalaya, ne wuxuu waa daamur iyo dhagxan la isku xidhaya, boholuu noqonayaa, wada gogo-aya meesha. Waxay keenaysaa marka cid dayactiraysa u qumaysaana ma jirto. Waxay keenaysaa shilal badan inay ka dhashaan, maadaama dadka dareewallada ee baabuurta wada ama banjaajyada ama gawaadhida wada aanay ahayn darawaliin si rasmi ah leesinka darawalnimada u qaatay, oo qof waliba inta loo iibiye oo caydhcaydhiye maalmo la tustusay un dariiqa uu ku hagaajiyey. Markaasa waxaa dhacaysa laamigu meelaha uu ka daldaloolo inuu is yidhaahdo kadu oo seed kale uu galo, dabeetana uu gaari kale ku dhufto oo shil ka dhaca dhacaysa, ama uu kii uu soo galay intuu iska duwo uu isagu meel kale ku dhufto baa dhacaysa. Maxaa keenaya waxaasi? Haddii danta guud wixida la ilaalin lahaa, waxaasi maba dhaceenba dee.
Waa dhacaysa cusbitaallada, dawooyinka, wax kasta oo danta guud ku saabsan dadku uma aaba yeelayaan. Marka baraarujin kooban un baan uga jeedaa kelmaddeenu inay noqoto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma i tidhi waa kayd rag bay yidhahdeen Soomaalidu. Marka inaan wax yar ku idhaahdaan rabaa oo baraarujin ah. Deegaanka inaga hadda waynu waa ti dhibaata dhacdoo la qax waa lagu soo noqday, burbur badanee dhibaataa gaadhay meesha. Waxaan u baahan nahay qof kastoo ina ka mid ihi inuu xil iska saaro ilaalinta danta guud iyo ummadda maalkeeda iyo hantideeda iyo ammaanada. Waxbaan ka tilmaami doonaa, waa laazim si wax badan u hagaagaan. Macallinka waa inuu ardaydiisa ku wacyigeliyaa, waa inuu isagu ilaaliyaa. Iskuul iyo malcaamad waxay tahay, jaamicaadka, shaqaalaha dowladda, caafimaadka, ganacsatada, meel kasta oo ka mida bulshada qaybeeda kala duwan. Haddaan wax yar idin jalleecsiiyo taariikhda iyo siirada, taariikhda iyo siiradan tusaale yar ka soo qaadaya. Saxaabada, ardaydii Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, siday ahaayeen maalka ummadda iyo hantidooda, hantida ummaddu leedahay say isaga ilaalin jireen. Maanta innaga qofkii xil qabta oo mas-uuliyad loo dhiibo, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, wuxuu laga dhigay barasaab baa laga dhigay, waxaa laga dhigay madaxweyne, jagooyinka dee kala duwanee maamulada iyo mas-uuliyaadkan la kala qaato, dadka u tegaya, u nasteexaynaya ama waaninaya oo wacdinaya way kooban yihiin. Marka loo tago waxaa la odhanayaa, waryaahe, kursigan aad ku fadhido nin hebel la yidhaahdo ina hebelaa ku fadhiyey, maanta adaa ku fadhiyo, wuu ka tegey kursigii. Intaad kursiga ku fadhido waxna ka qabso, magacaa ba'ya, reerkana wax uga qabo. Dee annaguna odayaashii baanu nahay, waa kula soo kifaaxnaye, naanba bixi, bal maaragta xunu habee. Ilaahay ka cabso iyo hantidan iyo waxaad xilkan aad qabatay adigu malihid, hambalyo maaha, waa imtixaan, waa mas-uuliyad lagu saaray. Ilahay ummadda uga cabso hantidooda, oo mushaharka lagu siiyaa wax shilin ka dheer ha qaadani, oo maxaan ku idhahdaa gaadhiga dawladdu ku siiso iyo xafiiska iyo waxa loogu talagalay ku ilaali, wax kale ha isticmaalin, laaluush ha qaadanin, maal xaaraana ha qaadanin. Maanta bakhaarro iyo dukaamo iyo guryo ma lihid, hal guri aad ku xarootaad leedahay ama maba lihid, beri yaan la arkin fooqyo kuu kala jeexan iyo dukaamo kuu kala ballaqan yaan la arkin, iyo hanti meelaha kuu taala, iska ilaali. Maalin baa nin waxaan ku idhi, mas-uuliyiinta ka mid ah Soomaalida, maamulada waaweyn ku jira, xeel waaweynna ka haya, ayaa waxaan ku idhi barnaamij waxaan kala hadlay dacwadda iyo diinta horumarinteeda ah in uu wax ku bixiyo, oo maadaama uu maanta nin shaqaystanaya lacag fiicanna uu qaato mushahar. Hadal cajiibuu ninkii igu jawaabay, wuxuu yihi, sheekh, akawnkayga lacag baa ka buuxda, laakiin lacag diin lagu bixin karo iyo lacag khayr lagu bixin karo ma aha waxa akoonka ku jira. Micnaheedu marka muxuu yahay? Waxaan xalaalahayn baa ka buuxa weeyadi, oo xaaraana ka buuxa, wax baasoo meelu ka yimi aan la garanayn oo nalagu belaynayo oon iska urursannay baa meesha ka buuxa buuri. Marka waxaan ku yidhi de waa isaga tegay. Marka iyadoo ay dee sharciyan bannaan tahay waxaan uu hayo in danta caamkaa lagu bixiyo, maalka xaaraanta danta caamkaa lagu bixiya, oo qofku intuu nool isku khalliso si wanaagsan oo xikmad leh bay u baahan tahay. Berito naar uma taagaysid iyo cadaab uma taagaysid. Sidaa awgeed aan bal siirada rasuulkan jalleecaynaa wax yar. Rasuulku saxaabadiisii markuu dhintay ka bacdi khilaafadii Cumar, Abubakarna uu dhintay, waktigii Cumar uu amiiralmu'miniinka ahaa, muslimiintu waa xilligii ay meelaha ugu badan dalalka iyo deegaamada ugu badan ee gaalada ka qabsadeen, futuuxaadkii ugu badnaa muddo dhowr iyo toban sannadood ahna Cumar amiir buu ahaa muslimiinta xukuma. Ninkii ugu horreeyey ee magaca amiirulmu'miniin la siiyana wuu ahaa. Meesha Qaadisiye la yidhaahdo markay muslimiintu qabsadeen oo nimankii reer Faaris ama boqortooyadii Bershiya waxay taariikhda lagu odhan jiray ay haysteen ee dabcaabudka ahaa, muslimiintu markay qabsadeen, Sacd ibn Abi Waqaas 10kii nin ee jannada loogu bushaareeyo ka mid ahaa Sacd. Weli min baabi alfaa'ida, 10kii saxaabe jannada loogu bishaareeyey waa ninka keliya ee rasuulka aabbihii abtigii ahaa, oo rasuulku odhan jiray kani waa abtigay. Ragga markuu la kaftamaya saxaabada qaarkood, bal qof idinka mida abtigii hay tuso oo garab fadhiya, haadaa khaali buu nabigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Manaaqib badan buu leeyahay, hadda aada uma sii gelaya arrinkiisa. Sacad mustajaaba dacwana uu ahaa, ninkii u dambeeyey xagga geerida iyo dhimashada. 10kii saxaabada ee jannada loogu bishaareeyey Sacad bin Abi Waqaas baa u dambeeyey. Sacad baa markaa ciidanka mas-uulka ah, wuuna yaro xanuunsanaya. Maalmahaas magaalada la furanayay wuu yaro xanuunsanaya. Muslimiintu dhib aada u weyn baa ka qabsaday nimanka meesha furashadoodii, waayo quwad aada u fara badan, kumanaan maroodiye ah oo la tababaray oo loo tababaray inay dadkana jiidhaan, daarahana dumiyaan, fardahana ku tuntaan baa loo tababaray. Oo hadda maanta beebeyaasha iyo kaarayaasha la soo daayay militariga oo kale ah, oo dee saa cagta xumarinaya ayay ku soo daayeen nimankii gaalada ah. Howlo badan, mucjizaad badan baa ka dhacay meesha, karaamaad badan baan ujeedaa baa ka dhacay. Sacd ibn Abi Waqaas markii la furtay magaaladii Qaadisiya ayaa Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la keenay hantidii laga qabtay nimanka gaalada ah, dahab iyo fido iyo khayr fara badan iyo hanti badan baa la keenay. Falamaa ra'aaha damacat caynaahu, markuu arkay haniimadii faraha badneed ee laga qabtay wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu akhriyey suuratu Dukhaan laba aayadood oo ku jira aakhirkeeda, isagoo ilmaynaya oo taagan: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Waa aayaadkii Fircoon Ilaahay kaga warramay markuu halaagay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahy marka kam tarakuu, imisay ka tageen nimankaa inay diinta qaataan diiday ee boqortooyada wakhti dheer dhisan ahayd ee awoodda ciidan boqolaal kun ay jeyshkoodii ciidankoodu ahaa, imisay ka tageen min jannaatin, beero kala nooc nooc ah waxa ka soo baxaya, wa cuyuunin iyo ilo burqanaya oo biyo ah, wa zuruucin, zuruuc iyo xubuub, wa maqaamin kariimin iyo maqaam iyo goob wanaagsan. Saxaabadii buu isugu yeedhay. Markii meeshii gacanta lagu dhigay, jeyshkii dagaalka ku jiray baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi qaniimadii baa halka lasoo dhigay, rag badan baa dhaawaca, kabihii rag bay ka idlaadeen, qaar baa maryahoodii jeexjeexan yahay, waxaa la sitaa waa laba go' oo keliya, wasaaradda iyo baahidii way iska badan tahay, raggaasi dhiiggaasaa ka da'aya, waa dhaawacan yihiin, wax lama hayo, la busaaraysanya, maryuhu waa jeexjeexan yihiin. Meesha waxaa lasoo dhigay oo lasoo tuumiyey waxaanoo dahaba, waxaanoo fida ah, waxaanoo adduuna, waxaanoo dhara, waxaanoo hargo oo maaragtay ay ku isticmaali jireen, waxaanoo gogla ah baa lasoo dhigay meesha. Qasrigii weynaa ee madaxtooyada laga xukumayey. Ciidankii markuu soo feelay gelinkii dambe maalintii buu Sacad la hadlay, wuxuu ku yidhi haadihi amaanatun famaa ra'yukum, tani waa ammaano, ka taliya, maxay idinla tahay? Jihaadkii waa galnay, meeshii waa qabsannay, hantidii waa isu soo ururinay, hantidani waa ammaano, ka taliya. Ra'yigii saxaabadu yidhahdeen bal fiiri, qaaluu naraa an tadfacaha lilkhaliifati Cumar ibn Alkhadaab famaa akhaduu minha dirhaman walaa diinaaran. Waxaanu ku talinaynaa annagu, waa saad sheegtay, waa ammaano, hantidaasi say u dhan tahay amiirka muslimiinta ee Madiine fadhiya ha lagu simo, baanka muslimiinta iyo bangigooda baytulmaalka ha lagu shubo. Hal shilin, hal shilin kamay qaadan. Intaas oo ninna waa ku dhimatay meesha, intaasoo muddaana waa la dul fadhiyey, waa dhaawacan yihiin, maryahooda waa jeexjeexan yihiin, kabahoodu waa arradan yihiin, waa la baahan yahay, xaasasyo carruuray ka yimaadeen, guryaha ay degan yihiin waa qolqol carshaan ah bay degan yihiin, cariishyo ah. Ma aha maanta inagu nusaska iyo baloodhadan aynu ama leenahay ama kirada ugu jirno ma aha, saasaanu arkaynaa bay yidhahdeen. Innaga maanta ka war dee xoolaha maxaad idinka weydiinaysaa?
Ciidankii dagaalka gale meesha ku dhammaaday waxaa hayeyna dee aynu kala qaybsanno, waxoogaana dee xaggii loo diraa la dhihi lahaa, sooma? Ama ninba xoogaa buu xasaysan lahaa. Adduunyadu micno lama lahayn, aakhiradooda iyo la kulanka Ilaahay, Rabbi agtiisa waxa yaallaa qalbigooda ku weynaa, waxanba kaga weynaa la qiimeynayo qofka agtiisa qiimo ku leh. Saasuu ku yidhi. Waa arrin yaab leh. Dad caynkaasoo baahan oo jirkoodii seefo iyo warmo iyo dhaawac dhiig ka da'ayo, maryahoodu jeexjeexan yihiin, fallaadhihu ka jajabeen, ila dagaal bay ku jireen, oo seefihii qaar ka jajabeen, oo qaar warmihii ka jabeen, oo qaar gaashaamadii ka jabeen, oo qaar jajaban yihiin, oo qaar dhaawacan yihiin, oo qaar jiifaan, gaajada iyo baahida iyo aradka jira aad arkayso, haddana maxay sameeyeen? Fayadfacuuna alamwaala kullaha licumar. Maalkii oo dhan Cumar baa loo diray, waa la qaaday. Cumar bin Khadaab Madiinaa loogu geeyey qasrigiisi. Falamaa ra'aahaa Ibnu Khaaabi bakaa. Cumar markii loo geeyey buu ooyey. Intuu istaagay maalkii ayuu ooyey, ilma ka soo daadatay, ilaa ilmadii ka soo daadatay garhkiisa intay qoysay oo dhaaftay laabtiisa u daadegtay. Waa aamusan yahay. Maalkii waa la soo dhigay, ciidankii sidayna waa taagan yihiin. Waa ooyayaa Cumar, muddu ilmaynayo, aamusnaa, maalkiisaa weegay. Wa qaal, hadalkiisa qiimaha la fiiri: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ina qawman dafacuu hada la umanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha aan macbuud xaq lagu caabudoo kale aanu jirin isaga mooyaane, ragga hantida caynkan ah anigoo duruuftooda og soo dhiibay ee soo qaaday ee keenay, wallaahi waa dad Aamina buu yidhi dadkaasi. Wallaahi dadkaasi waa dad Aamina weeyaan buu yidhi. Waxaa ka mid ah hadalladiisii uu tilmaamay: amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam. Maalka muslimiintu ay wada leeyihiin xoolaha agoontoo kaleu la mid yahay. Weli ma isna yidhi arrintan? Innagu xoolaha agoonta, agoonka bas baynu u naqaana. Muslimiinta maalka ay leeyihiin sida maalka agoonta laysaga ilaaliyo waa inaad isaga ilaalisaa. Maxaa yeelay ammaanadu waa akhlaaq wanaagsan oo qof kasta ugu yeedhayso aamin ah inuu xuquuqda Ilaahayna ilaaliyo, xuquuqda addoommahana ilaaliyo. Alxasanu Albasri raximahu llah wuxuu odhan jiray: addiinu kulluhu amaana. Diinku suu u dhan yahay kulligii ammaano weeye. Maalin baa waxaa dhacday, xaggii rasuulka aan u noqonno sal alla alay wasalam. Intaa waa saxaabadii milicsigoodii iyo say aamin u ahaayeen oo la raba inaan cashar ka qaadano. Maanta adigoo baahan oo qaxoonti galay oo laga yaabo in gurigaagu dumay, laga yaabo intaanu dayna lagugu yeeshay, laga yaabo in geeri kugu timi, laga yaabo in dhaawac jiro, baahi jirto, haddii xil laguu dhiibo maxaad yeelaysaa? Waa inaad raggaa ku dayataa, iyadoo hadda hantiba aanay oolin oo xoolaba jirin, laakiin waa in dareenkaaga iyo qorshahaagu yahay waa baahanahay, baktiga looma cunay Soomaalidu yidhahdaan. Waa inaad is ilaalisaa, waa inaad is ilaalisaa.